Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta waxaa noo wadaa muuqaal kale oo isaguna aada u faa'iido badan. Muuqaalkan dad badan ayaa codsaday in aan soo horreysiino oo aan sameyno. Horta muddo hadda waxaa ma soo gelin YouTube oo xogaa busy ayaan ku jiray, oo kolkaa busy wax dhammaada maaha. Marka muuqaal ayaa dhalinyartu ay codsadeen. Marka muuqaalka ay dhalinyartu codsadeen inta ugu badan waxa weeye: sideebaa TikTok lacag looga sameeyaa? Dhalinyarta haddaba in badan bay isweydiiyeen, su-aalahay soo weydiiyeen: sideebaa TikTok lacag looga sameeyaa? Ama adigu aad isweydiinaysaba, sidee TikTok lacag looga sameeyaa, maadaama tahay platform imika application aad imika runtii loo xiiseeyo oo dadku meesha ugu badan ay joogaan ay tahay TikTok. Marka TikTok haddaba ma runbaa in laga sameeyo lacag mise waa been? Sidoo kale ma wax jiraba in aan anigoo Soomaaliya jooga aan ka samayn karo lacag, ama dhulkii Soomaaliyeed anoo jooga in aan ka samayn karo lacag, ma wax jiraba? Su-aasha jawaabteedu waa haa, waad ka samayn kartaa. Rules iyo shuruudo ayay leedahay, shuruudahaas umaad soo buuxinaysaa, insha Allahu tacaala.
Haddaba haddii aanad hore noogu soo biirin oo aanad wax subscribe kanaalka noo saarin, inaad kanaalka subscribe aad noo saarto, soo kale buttonka like-tana aad taabato, insha Allahu tacaala, si muuqaaladeenu meel fogna ay u gaadhaan, annagana dhiirigelin ay noogu noqoto, muuqaaladan iyo kuwa kaloo ka wanaagsanna aan usoo gudbina. Aad baad mahadsantihiin.
Marka haddaba dhowr shuruudood ayaad buuxin doontaa. Si fasiixa ayaan insha Allahu tacaala kugu sharxi doonaa bilow ilaa dhammaad. Waxyaalo badan oon dadku sharixin ama ay ka yar dulboodaan ama dul cararaan oo ayna si fiican dadka u fahansiin ayaa runtii insha Allahu tacaala ku fahansiin doonaa. Number one, horta TikTok beta program waxa la yidhaha ayaa jira oo beri dhawaad ay shirkadan u furtay. Marka waxay ugu tala gashay in ay dadka soo gudbiya contentiskooda, macnaha soo gudbiya, ama ha noqdo wuxuu qoro ama ha noqdo video u duubo ama wax kale ha noqoto, dadka soo gudbiya ayay ugu talagaleen in ay u sameeyaan fursad sida YouTube oo kale ay lacag ku sameyn karaan. Markaasi shirkaddu waxay ku xidhay rules ama shuruudo ayay ku xidhay. Marka horta waxa isweydiin la ugu horeyn, TikTok intaynaan gelin shuruudaha lagaaga baahan yahay, waxaa isweydiin leh marka koowaad: wadanka ama dhulkii Soomaalida adoo jooga ma ka samayn kartaa lacag? Wadamada loo ogol yahay ayaan marka hore kutusayaa. Wadamada loo ogol yahay ayaan kutusayaa marka hore. Haddaad Google tagto ood ku qorto TikTok, imise wadan ayaa u furan yahay programka la yidhahdo beta program? Waa wadamadan sidaad arkaysid: waa US iyo Brazil iyo Faransiis iyo Germany, Japan, Korea iyo UK. Intaa qof dadkii jooga ayuu si directly ay akoomada u furaneen. Haddaba haddii aadan joogin intaa oo aad wadan kale joogto, ma samaysan kartaa? Haa, waad samaysan kartaa. Tricks baa la isticmaalaa, kolkaa trickskaasaan insha Allahu ku sheegi doonaa. Haddaba wadamada si aynu u isticmaalno, marka koobaad horta waxaa wanaagsan wadamada inuu qof kuu joogo, asxaabtaada ama dadkaaga ama ehelkaaga ama qaraabadaada. Xataa haddiina kuu joogin, kuma odhan karo imika waxbaha sii samaysana, sii samayso. Waa laga yaabaa inuu qof meeshaas jooga asxaaba aad hesho ama aad saaxiibkaa uu kugu soo xidhoba. Markaa toddobadaa wadan mid kamida haddii lagu joogo waa good, haddii aan lagu joogina kuma idhaahdeen imika hasii samaysan, waayo ruleska markaad buuxsato way iska fududahay inaad qof saaxiibkaaya aad hesho. Haddii aad weydo qof qaraabada aad hesho, ama haddii aad qof qaraabada aad weydo, inaad heshaa laga yaabo qof saaxiibkaaya. Haddii intaad weydana, dee saaxiibkaa saaxiibkii waad sii heli kartaa. Marka taa inta badan in laga warwara ma fiicna. Muhiimaddu maadaama tahay inaad dee aad shaqaysato oo TikTok adigu aad wax ka soo saarto runtii. Marka waxaan samayn doonaa haddaba ruleskeeda ayaa laba rule baynu qaybin doonaa. Midi waa common oo waa inta halka inooga muuqata, waa caan. Kow, marka aad soo samaysato ama wadanka aad kusoo samaysato, kabacdi wuxuu ku odhan doonaa waxa lagaaga baahan yahay waxa weeye, oo tan waxaan usoo horreysiinayaa inay tani aad fahantaaba ka muhiimsan inaad wadanka doorato oo dabeetana aad akoon iska samaysato, dabeetana aad soo dhex istaagto TikTok, kabacdina aad muuqaala soo geliso. Waxyaalo ka muhiimsan ayaa jira. Kow, wuxuu ku yidhi waa inaad ka weynaato 18 jir. Haddaba da-da 18 jir inaad ka weynaato in la fahmaabaa iyaduna wax muhiim ah. Da-dan uu ku leeyahay 18 ka weynow wuxuu uga jeedaa macnaha emailkaaga adiga kumar kuma haya intaad leeg tahay, laakiin emailkaaga xilliga aad samaysay iyo sanadka la maraya marka la kala jaro, waa inuu da ahaan da-daadaas marka la qiyaaso wayna ka weynaataa 18, 19 iyo wixii kasii weyn. Marka haddaba da-da Gmailkaaga seebaad u ogaan kartaa, seebaadan u bedeli kartaa? Taas ayaan horreysiinana. Marka hore waxaad iman doontaa marka ugu horeysa Gmailkaaga kaalay ama email ama Yahoo kaad leedahay. Marka waxaan kutusi doonaa Gmail baan kaa tusi doonaa, emailka aad isticmaalaysid da-diisu intuu marayso.
Marka mid kalena waan kuugu darayaa emailka. Haddaad emailka hore ugu isticmaashay TikTok, mar labaad ha ku isticmaalin oo kii kaas hore ugu samaysan yahay iska daa, mid cusub samayso. Ama haddaad mid cusub oo kale leedahay oona TikTok hore ugu samayn, intaad aada uga fiiriso waxaad samaysaa TikTok ku furo. Marka ani kan cusub insha Allah ku furi doona markaasi. Haddaba si aad u ogaato da'da emailkaagu inta uu ku base garaysan yahay ama intay da'daadu jirto ee kugu qoran emailkaaga, waxaad imanaysaa calaamada sare ee Gmail markaad soo gasho programka, calaamada sare ee magaca ku qoran yahay. Kabacdi waxaad iman doontaa meesha ku qorantay "Manage your Google account". Kabacdi meeshan ayaynu ka ogaan doonaa. Kabacdi waxaad ku dhufataa meesha ku qoran tahay "Personal information", meesha ku qoran tahay. Kabacdi waxoogaa yar baad hoos soo degi, waatana meeshan ku qoran tahay. Magaca dad baahanta waad ka bedelan kartaa, magaca TikToka ku qori doontid baad ku qoran kartaa, wax macnaa laakiin ma laha. Lab iyo dhidig waxaad halkan adaa garanaya. Kan ayaa laakiin muhiim ah. Ani waxaan ku qortay in 1998. Kolkaa de ahaan haddii 1998-dii laga jaro, 2024 laga jaro, runtii 26 meelahaasay noqonaysaa. Marka haddaad baahanta inaad bedesho, waad ku dul dhufanaysaa, kabacdina sidii caadiga ahayd ayaad u bedelaysaa. Waana iska fududahay, waa easy. Okay, markaa waad bedeli kartaa bisha dhalatay, sanadka. Halkaa aan waxaan kugula talinaa mar walba in 1998, 95, 96 meelaha ka dhiga mar walba, si da-yar qof weyn oo kale lagu xisaabiyo macnaha, ama dhalinyaro dhexe. Kaa haddaynu kasoo gudubno, intaa marka soo samayso waad soo save gareyn doontaa. Mar walba Gmailkaaga qaybtan waxaa timaada ay ku qoran tahay security. Kabacdina two factor authenticationkaas on ha ku ahaado inta badan. Imika waajibkaagama dhigayo, TikTokna waajibkaagama dhigaso, laakiin aslan adigay ku fiican tahay on ka dhig. Waxa macnahe wax kale maaha, securitygiis ayaad adkeynaysaa. Lambarkaaga amba Gmail kale oo aad leedahay ayaa recovery uga dhigaysaa ama aad ku xidhiidhinaysaa. Kolkaasna waa fududahay. Haddaydan fahansanayn way isoo sheegi kartaan, waan idiin tilmaami karaa. Muuqaal yar oo 2 daqiiqa ka yar ayaan idinku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Kolkaa securityga si aan lagaaga jabsan meeshaas laga adkaystaa Gmailka. Okay, intaa haddaynu ka nimaadno. Okay, haddaba intaa haddaynu soo fahnay oo emailka ahaa da'daasi macnaha haddaad soo fahantay, waxa kugu xiga waxa weeyaan in aad heshid 30-kii cisho u dambeeyey 100 views. Way iska fududahay taas, waxay ku xidhan tahay nicheka ama waxa aad soo gudbinayso. Macnaha waxaad soo gudbinaysana anaa tricks yar kuu sheegi doono insha Allah, oo waxyaalaha la xiiseeya ayaa lasoo gudbiya mar walba oo wanaagsan. Marka haddaa wixii aad soo gudbinayso, laga yaabo muuqaal keliya taba inay ku daawadaan 100,000 oo qof, muuqaal ay 10,000, 5,000, 2,000, 3,000, 4,000, haddii saa suu geyso 100,000 30-ka cisho waad gaarsiinsaa oo dadaasho. Tan ayaa ay labada ka yar adag, laakiin tanna soo kale iyadna waa steps ayaa ku tusi doonaa iyaguna yar fudud oo aad ku gaari karto 10,000 followerska. Shuruuduhu waa intaas: waa inaad ka weynaato 18, 100,000 view aad hesho, 10,000 oo followerna aad hesho. Runtii ma adka marka loo eego xagga YouTube oo kale. Marka loo eego YouTube ayaa ka adag runtii, laakiin tan way ka fududahay, waayo viewskasaa lagu hela way fududahay, followerskasaa lagu helana soo kale waa ay fududahay. Haddaba waxaan geli doonaa sidii aan u samayn lahayn account TikToka oo kaasoo leh programkan beta program ama qeybta lacag bixinta ee TikTok oo programkan ah. Kaaga caadiga kuma jiro runtii, oo kaa caadiga hadda waddanka ku samaystay already ama mar hore aad samaystay ma laha, anaa taa ku huba. Okay, haddaba waayahay, waxaan geli doonaa sidii loo sameeyo haddaba account TikToka oo leh lacagta. Ugu horreyn waxaad samayn doontaa, waxaad timaadaa Play Store-kaaga kaalay ama App Store kolba kaad isticmaalayso. Waxaad kusoo qortaa, marka waxaad kusoo qortaa Play Store VPN. Nooca doonto ayaad isticmaali kartaa, VPN-adu ma kala fiicna. Kolkaa VPN-ka aad doonto halkan kusoo qor. Ani badanaa waxaa isticmaala mid la yidhahdo Secure VPN iyo mid la yidhahdo Turbo VPN. Turbo VPN haddaad ku qortana waa mid free ah oo isaguna kugu xidhaya wadamadaas. Markaasna waa la soo degi kartaa. Ani Secure VPN mid la yidhahdan hadda isticmaalaya oo iisoo dejisan, waana kan meesha i saaran. Marka ugu horreyn halkan ay shaqadu ka bilaabmaysa, waa inaad furtaa, waa inaad VPN-ka marka hore ku xiriirsa wadanka ood iska dhigtaa si qof jooga wadankaasi si akoonka lagugu furo. Okay, hadda ani halkan sare ayaan ka dooranayaa. Markaa magaca ee wadanka meeshaas sare ka dooranayaa. Haddaba wadamada waa kuwan. UK waan ka dhigan karaa, waxaan jeeda Germany waan ka dhigan karaa. UK na waa sax, waa la ogol yahay. United States waa la ogol yahay, sidoo kale Brazil iyo waxaa ku jiray oo kale ina arkanay iyo Germany. Markaa meesha lagu joogo aad dooro. Kan waxaan aragnaa imika inuu Germany available yahay. Haddii VPN kaaga uu yidhaa waa lacag Germany oo Germany oo kale doonayso, VPN kala soo dejiso. Kolka Turbo VPN oo kale wuu leeyahay, kan oo kalena wuu leeyahay Secure VPN. Marka tusaale imika hadda waxaan isticmaalayaa, aniga hadda waxaan isticmaalayaa. Marka waxay ku xidhan tahay halka meesha lagu joogo kusii xisaabtan. Haddii aad ogtahay asxaab meel ku joogta ama family wadanka lagu joogo, sii dooro.
Marka tusaale hadda waxaan dooranayaa akoonkan adaan kugu tusayaa, waxaan dooranayaa United States baan dooranaya hadda oo Maraykan ah. Marka wuu ii xiriirin doonaa insha Allah, connected ayuu odhan doonaa. Hadduu hore kugu xiri waayo, VPN ka iska bedeli doontaa ama meel internetkiisu xawaaraha aada u sarreeyo ayaad tegi doontaa insha Allah. Okay, hadda aniga wuu ii xiriiriyey. Markuu ku xiriyo waxaad ku garan doontaa connected ayuu ku odhan doonaa. Sidoo kale calaamadaasna furahayna halkaas soo istaagi doontaa. Kabacdi haddaba shaqadeena ayaan sii wadi doonaa. Markaad VPN ka saa usoo furto, waxaad timaadaa Google. TikTok ha tegin, laakiin waxaad timaadaa Google ama Google Chrome ama Google-ka caadiga, kolba ka kugu jira. Ani hadda Google Chrome baan tegayaa, halkaasaan kasoo sameeya akoonka. Marka waxaa muhiim ah inaad kasoo sameyso dhinaca iyo Google. Okay, haddii aynu halkan kasoo laabano, marka waxaad samayn doontaa si toos ayaad Google-kaaga u iman doontaa. Kabacdina waxaad ku qortaa TikTok, si toosa ugu qor TikTok ayaa si toosa Google ugu qoraysa, tiktok.com. Marka website-kooga officialka ayaynu booqan doonaa, halkaas ayaynu kasoo samayn doonaa. Okay, markaas usoo gasho TikTok, markaasi waxaad tegi doontaa meeshan hoose ama madaxaas ku sawiran yahay. Haddii uuna akoon hore kuugu jirin, waxaa laga yaabaa inuu kaaga hore soo qabsado ama inuu wax akoon kuu saari waayo ku odhan doono markaasiba sign in sameeya oo xagga hore kaaga soo tuuri doono. Marka ka noqo, kadibna meelahan kusoo dhufo. Haddiise uu cusub yahay oo wax akoon uuna ku jirin, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo samayso. Markaa samayso hadduu ku yidhahdo waa okay, sign up umaad ku dhufanaysaa mar walba. Laakiin iska hubi inuu VPN ku xiriirsan yahay. Iska ilaali meeshaas, aad iska taxadir. Mar walba la soco VPN inuu ku xiriirsan yahay, oo mar walba mobilkaaga saa usoo rog oo la soco inuu connecting ku yahay VPN kaagu markastaale oo aad intaad dhamaynayso. Waa wax aad u fudud oo daqiiqado yar gudahood ayaad ku dhamaynaysaa, wax saa usii culus maaha. Marka VPN ka waa kaasa, wuu socdaa, waan arkayaa, wuu xiriirsan yahay. Marka waxaad imanaysaa meeshan profile ku qoran tahay hoose midigta xigta. Kabacdi waxaad iman doontaa meeshaasi saddexda yare dhibcood ee soo yaalla. Kabacdi kor baad u wada jiidi, kabacdina meesha hooseysa log outka ayaad kaga saari haddii uu kugu jiro akoon hore. Okay, markaad ka saarto akoonkaa hore, markaad meesha ka remove garayso, waxaad timaadaa markaasi meesha saddexda line ee bidixda ee sare ayaad kusoo dhufanaysaa. Marka saddexdaasi kusoo dhufato, waxaa kusoo bixi doonta ku qoran doona login samee, maadaama uu kugu jirin akoon. Markuu loginka ku dhahdo, meesha login ku dhufo si aynu u tagi karno. Computer waxaa laga yaabaa inay dhinaca hoose ka muuqato. Marka waxaad imanaysaa meesha hoose ku qoran tahay sign up, muhiimadda ah inaynu akoon ka samayno. Kabacdi aan sign up ayaan ku dhufanayaa oo meesha hoose ah. Markaan sign up kusoo dhufto, sign up markaan saa ugu dhufto, si yar oo wax isku bedelaysa aad arkayn baa laga yaabaa, oo si fudud isku bedelaysaa. Mar walba iska ilaali meeshaasi sign up. Markaad saa ugu dhufato, waa inay xagga sare kasoo baxdaa sign up for TikTok. Kolkaa sign in yayna ku ahaanin oo ah macnaha gasho, laakiin sign up ha ku ahaato. Markaas login buu ku odhanaya markaa sare. Markaad sign up tiraan, sign up buu ku noqonaya. Okay, haddaba emailkaaga ayaad ku gashanaysaa. Haddii emailkaaga si kale aad u xifdisan tahay, email baa isticmaali kartaa. Haddii aad tiraa Google ka isticmaalna, Google ka isticmaali kartaa. Marka aniga hadda waxaan iska isticmaalayaa dhinaca Google-ka. Phone ayaan soo doortay. Hadda intaan ku dhuftay Google ayaan kamid kamida Gmailadii soo doortay oo i diyaarsanaa oo aanan hore ugu samaysanin, oo kii aan da'diisa iyo wixiisa baan soo diyaarsaday ahaa. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa continue, oo macnaheedu yahay hore ugu sii soco. Okay, marka hadda wuxuu keeni doonaa meeshan uu ku keenayaa. Ma laga yaabaa inuu ku keeni waayo halkan uu login ku dhahdo. Hadduu login ku dhahdo, waa kii aad hore ku hore kugu samaysnaa, waa inaad ka noqotaa kaa. Marka waan marna ku leeyahay email cusub waa inaad mar walba isticmaashaa. Marka xaggan uu ku keeni doonaa dhalashada gasho ayuu ku odhan doonaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan dhalashadaada xagga Gmailka iyo kan inuu is yeeshaa wanaagsan mar walba, oo dhalashadaada Gmailka iyo kan hadduu kala duwan yahay waa lagaa shakeeya. Marka anu markii dhaweyd waxaan ka dhigay Gmailkayga da'diisa waxaan kasoo dhigay in 1998 baan ka dhigay, in 1998 ayaan ka dhigay. Marka waxaan soo eegi doonaa bishii iyo waxaan soo eegi doonaa datekii igu qornaa. Okay, May baan geyn doonaa, xaggana 1 baan ka dhigi doonaa, May 1deedii in 1998. Marka waana saa iskugu beegtaa oo shaxda meesha ku qoran wakaa kani meesha kuma jiro, waa kaa u sarreeya eega mar walba, waa kaa dhexda ku jira, kaa sarena waa caawlan yahay, iyadoo dateka ku khalkhalin. May 1deedii in 1998. Marka waxaan odhan doonaa da'deedu waa intaa, kusii soco oo next baan odhan doonaa markaas.
Marka akoon buu inoo diyaarin doonaa oo isagaa samayn doonaa. Okay, marka wuxuu ku oranaya haddaba username u samayso oo ah magacii aad ku isticmaalaysay. Magacan waxaad doonto ayaad ula bixi kartaa, laakiin magacaaga inaad ula baxdo ama shay aad ogtahay inuu soo jiidasho badan yahay hadhow doonayso inaad suuqa aad ku gasho ayaad gashan kartaa. Okay, marka magac ayaan ula baxanaa. Okay, marka magac ayaan ula baxanaa. Marka ani magacaan doono hadda iskaga bixinaya, maadaama akoonkan adiga aan kugu tusaayo oo akoonkayga rasmiga auna ahayn. Tusaale, waxaan iskaga baxayaa Khadar baan iskaga bixinayaa. Hadduu iga yeelo na wax raaciyay markaa noqonaysaa Khadar 123 baan raacinayaa. Markaa waa raaciyey. Marka username fiican oo gaaban oo soo jiidasho leh ama waxaad samayn doontaa insha Allah aad is leedahay magacaasi aad buu u fiican yahay ayaad qaadan doontaa. Kabacdi sign up ayaan odhanana. Kabacdi marka wuxuu ku keeni doonaa dashboardkan ayuu ku keeni doonaa ama meeshan ayuu ku keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa marka sign up aad tidhaahdo inuu yar diido ama aad ku celceliso. Markaad ku celceliso kabacdi waa khasab uu sameynaya, isagaa kuu diyaarinaya, kuu sameynaya. Waxoogaa yar iska sug. Kabacdi login ba kusoo gal ama kusoo noqo, sign up mar labaad dheh. Hadda mar labaad aad sign up tidhaahdo oo meeshan timaadid uuna meeshan ku jirin, xagga profileka uuna kugu jirin oo sign up tidhaahdo, meeshii sign upka yar taagnayd way kaa dhaqaaqaysaa. Marka already halkan ayuu ku keenayaa. Marka haddaba kan waa beta program. Markuu halkaa haddaba marayo waa aan kasoo laabanana meeshan. Meeshan waa kasoo laabana. Maxaynu imananaa? TikTokta tooska ah ayaynu imananaa ama programka ama applicationka TikTok. Haddaad desktop isticmaalaysan already dee saasaad ku diyaarsata. Okay, xaggan haddaba waxaa loo badan yahay dhanka TikTok, waxaa loo badan yahay dhinaca appka. Marka appka ayaynu dhinaciisa u tagana. Marka intaas soo dhamayso waxaad iman doontaa TikTok appkaaga ayaa si toos u iman doontaa. Kabacdi markaad si toosa u timaado TikTokta, halkan ayaad iman doontaa. Akoonka hore ayaad iska saaraysaa. Markaas meeshan ayaad iman doontaa profile ee hoose markaad timaado. Okay, kabacdi marka waxaad iman doontaa meeshaasay ku qoran tahay magacuu kugu qoran yahay magacaaga hore. Kadib markaa saa u furto, waxaa soo bixi doona meeshan ay ku qoran tahay add account. Halkaad iman doontaa add account. Marka akoonkaagii haddii emailka aad dusha ka gelisay waa caadi. Haddii aad by Google marsi aynu kusoo sameyno kale aad kusoo samaysay, waad garanaysaa Gmailkaagii iyo passwordkiisii. Marka passwordka waa already waa ka Gmailkaagu uu iska leeyahay marka horeba. Marka Google ahaan aniga hadda usii galban odhan doonaa. Weli VPN ku ii furan yahay, igama bixin, inkastoo imika hadda uuna wax hadduu iska xidhana xataa ayna dhibaato igu hayn. Mar haddaan akoonkii sign up idhi oon sameeyey, wax dhibaato iguma hayo. Okay, marka waxaan iman doonaa akoonkii aan samaystay. Okay, hadda waxaan soo galay baan filayaa inaan akoonkayga soo galan hadda filayaa. Okay, profilekan ayaad iman doontaa markaas aad login usoo tiraahdo si aad u hubiso bal inuu ku leeyahay beta programkii oo meesha ugu muhiimsanayd ah ayaynu socono ka magacii markaan kusoo sameynay. Weliba default wuu cad yahay, waxba kumaynaan buxbuuxin weli. Sawirkan waa ka bedeli kartaa. Waxaan kaloo dhan TikTok waad garanaysaa. Ciddii aan garanayna u baahan in loo sharaxo sida waxaan loo bedelo, sida YouTube-ka halkan loo soo geliyo, sida waxyaalo badan oo meelahan kamid ah loo laysaga bedelay, ciddii aan garanin commentiga iigu soo sheegi doontaa si aan halkaasi insha Allahu tacaala aan uga caawiyo. Okay, haddaba meeshan ku dhufo saddexda line ee isdul saaran. Kabacdi meeshan ay ku qoran tahay creator tool baynu ku dhufananaa. Marka waa inuu noo sameeyaa qaybtii beta programka oo kaas haddaba arkana. Markaad halka ku aragto creator rewards, waxay ka dhigan tahay inuu kuu furan yahay programkii beta program. Okay, shaashadana markaa kusoo baxaysa saas waxay ka turjuman tahay in uu marka koowaad horta usoo aqbalay inuu Gmailkii 18 sano ka weyn yahay. Inta kale iminka inaan aanu shaqeeyo ayaa layga doonaya. Waa inaan 10,000 kaasna gaadhnaa, 100,000 kana aan gaadhnaa oo ah viewskii iyo followerskii. Waxaan samayn doonaa muuqaalkuu sii dheeran doonaa haddii aan hal muuqaal ku koobo. Marka laba muuqaal inaan ka kala dhigaa waa muhiim. Waxaynu haddaba aynu samayn doonaa sidaynu 100,000 aad u gaari lahayd ayaan falowgeeda ku sheegi doonaa oo iyaduna aad u fudud insha Allah. Sidoo kale 10,000 si aad u gaari lahaydna waan kaa caawinaa labadaba. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaan kuusoo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa kan waxaan kugu tusayay sida akoon loo furto TikTok oo leh beta program ama qeybta lacagta. Aad ayaad mahadsantihiin inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.